Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, maalin wanaagsan. Kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid ah: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wajahaya culaysyo badan oo uga imaanaya gudaha xisbigiisa JSP oo qarka u saaran in gebi ahaanba uu burburo, isagoo maalinba maalinta ka dambaysa weynaya saaxiibo aad uu isugu halaynayey oo go'aanadii 3 sano ka badan waddanka uu ku maamulayay kaalin weyn ku lahaa. Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe, taliyihii hore ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, ayaa ka hor yimid qorshaha waddanka uu ku maamulayo Madaxweyne Xasan, isaga oo sheegay in indhaha aan laga sii eegan karin qorshahan. Sambalooshe waxa uu raacay waddo hore ay u raaceen qaar ka mid a saaxiibada madaxweynaha oo diiday qaabka wax uu ku wada madaxweynaha ee uu ku leeyahay cidna loo joojin maayo, dalkan doorashaa laga qabanaya qof ii cod ah, dastuurkana waa la dhammaystirayaa, howsha dhanna anaa qabanaya, iyadoo dowladda hadda weerar ay ku tahay maamulka Koonfur Galbeed ee uu hogaaminayo Cabdulcasiis Laftagareen. Sidoo kale Qoorqoor ayaa isaguna xaalad baxsad ah ku jira kadib markii magaalada Muqdisho uu ka baaqsaday inuu tago, uuna ka baqay in la xayiro. Qoorqoor iyo Laftagareen inay isku barnaamij yihiin oo isku aragti ay yihiin ayaa dowladda ay dhadhaminaysaa. Taasi ayaa isaguna baxsad uu u yahay, laakiin jawaab waafi ayaa laga sugayaa Qoorqoor iyo inuu caddeeyo mowqifkiisa oo uusan kasii aamusnaan arrimaha dastuurka, doorashooyinka iyo dagaalka lagu qaaday maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xaalka Koonfur Galbeed waxa uu isku bedelay furmo dagaal, waxaana ishor fadhiya ciidamo qaarkood isku beelo ah, beelo wada dega Koonfur Galbeed. Ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, kooxda Al-Shabaab meel ayay ku hor fadhiyaan, ciidanka Koonfur Galbeed, kooxda Al-Shabaabna meel kale ay ku hor fadhiyaan. Laakiin Lafta Gareen ayaa isagu ciidamo abaabulaya oo doonaya inuu isdifaaco. Xisbiga JSP oo xubno badan oo ka tirsan oo 20 gaaraya, iyaguna la qiyaasayo in saacadahana soo aadan ay ku dhawaaqi doonaan mowqifkooda rasmiga ah, Madaxweyne Xasanna ay ka hor imaan doonaan oo ay u sheegi doonaan waxa uu wado in waddankan aan lagu maamuli karin. Sidaas daraaddeed xubnaha go'aankan soo saaraya qaarkood ayaa la ogaaday darajooyinka ay ka hayaan xisbiga JSP ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hoggaanka uu u hayo. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu kusoo qaadan doonaa Aadan Madoobe waxa uu la kulmay odayaasha dhaqanka ee Koonfur Galbeed. Muxuu kala hadlay xilli odayaashan shalay ay la kulmeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee iskuna fahmeen arrinta ku saabsan Lafta Gareen iyo dagaalka lala gelayo? Odayaasha Koonfur Galbeed ma u muuqdaan kuwa ku kala qaybsamay aragtida siyaasadeed ee la xiriirta Lafta Gareen ayaa saxan iyo dowladda iyo mucaaradka ayaa saxan? Barnaamijkan ayaan ku eegaynaa warbixintaas oo idil. Soo dhowaada daawadayaal. Waa maalinimo Axad ah, taariikhdu ay ku beegan tahay 22-ka bisha Maarso 2026-ka. Dhinaca kale waxa ay ku beegan tahay, daawadayaal, taariikhda 3-da bisha Shawaal, iyada oo maalmihii ciidda ay dhammaadeen, islamarkaana howlihii caadiga ahaa ay dadka dib ugu laabteen maalmo farxada ah kadib oo la wada qaatay. Waayahay daawadayaal, soo dhowaadaan mar kale idiin leenahay. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad soo booqatay barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogto, waad ku mahadsantaha la joogitaankaaga, waana kaaga mahad celinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawato. Aynu ka hormarno Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu wajahayaa fashil gudaha ah. Madaxweyne Xasan wuxuu il gaara isaga eegayey Jubbaland, Puntland, isbahaysiga samata bixinta, Nabad iyo Nolol iyo Haybad Qaran. Waxa uu il gaara isaga eegayey dadka mucaaradka ku ah dowladda ee xitaa rayidka ah oo maalmihii ugu dambeeyey lagu xirxirayay magaalada Muqdisho. Dhallinyaraa u badan oo yidhi: "Madaxweyne, waddada aad waddanka ku waddo waa halis, ka joog." Haddana xabsiga ayay liinta ku cabayaan. Sababta guryahooda lagala soo baxayna waxay tahay: sidee ayaad uga hadli kartaan madaxweynaha oo aad u dhihi kartaan waddo khaldanaad ku socotaa? Qaar ka mid ah dhallinyaradii la xiray oo bajaajley ahaa waa la soo daayay, kuwo kale digniinaa la siiyey. Iyadoo sidaas ay tahay, dowladda Soomaaliya waxay culayska saaraysay cid kastoo aragtida dowladda ka soo horjeeda in culays la saaro. Laakiin hadda xaalkii farahu ka baxay kadib markii xisbigii JSP uu isaga baxay, uu iscasilay, Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen uu ka hor yimid dastuurkii Madaxweyne Xasan uu ka shaqaynayay muddo ka badan 3 sano.
Ee dhowr cisho ka hor uu qalinka ku duugay, baarlamaanka ay meel mariyeen, ee muddo kordhinta u sameeyey dowladda Soomaaliya, sida Aadan Madoobe uu sheegay, doorashadii qofka iyo codka ahayd ee madaxweynaha Jamhuuriyadda uu kasoo shaqaynayey muddo ka badan 3 sano oo uu Lafta Gareen diiday, iyadoo lala yaabanaa Lafta Gareen. Waxaa la ogaaday in rag kale oo ku jira xisbiga JSP iyaguna seefta gasha ay kala bixi doonaan, ayna diidi doonaan qaabka uu wax u wado madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa dhacday marka in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu waayey xubin kale oo muhiim ah oo talooyinka uu ka qaadan jiray, dowladda la dhisi jiray, talooyinka uu madaxweynuhu go'aanada ugu dambeeyo ee uu qaadanayo raggii la gorfeyn jiray mid ka mid ah ayuu waayey. Waa Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe, taliyihii hore ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, oo xalay qoray qoraal dad badan ka yaabiyey oo dhulgariir siyaasadeed lagu tilmaamay, oo si toosa uu runta ugu sheegay madaxweyne Xasan iyo qaabka wax uu ku wado. Cabdulaahi Cali Sambalooshe haddii aan ku baro, waa nin reer Hiiraan ah, waa nin abti ugu aadan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waa nin beesha Xawaadle ka soo jeeda, dhowr jeer nabad sugidda Soomaaliya soo maamulay oo ku dhowaad sanad ka hor xilka nabad sugidda laga qaaday. Ninkan wuxuu dhex fadhiyey shirkii Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo wasiir aan ahayn, agaasimaan ahayn, la taliya aan ahayn, oo xildhibaan keli ah. Madaxweynaha xaggiisa ayuu ka socday, dadaaluu waday, shirkiina waa fashilmay. Inkastoo la leeyahay Cabdulaahi Maxamed, waa Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe, waa nin dhisaya Siciid Deni oo siyaasi Daarooda inuu Muqdisho madaxweyne ka noqdo raba, haddana Sambalooshe wuxuu yidhi qoraalkiisana uu ku caddeeyey waddanka iyo halka uu ku socdo inay qaldan tahay oo madaxweynaha Soomaaliya loo baahan yahay in gacanta laga qabto. Qoraalkiisa ayuu ku yidhi: "Xaaladda siyaasadda ee dalka sida lagu wado sax ma aha. Haddii aan wax laga bedelin, dad horay iskula socday kuma sii wada socon karaan sidan," ayuu yidhi Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Sambalooshe oo garabka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka baxay war yar ma aha, dhacdo si fudud loo qeexi karana ma aha. Sambalooshe dadka furayaasha Villa Soomaaliya ayuu ku jiraa, dadka Xasan Sheekh Maxamuud wax ka soo dhisayuu ku jiraa, dadkii fagaaro la soo istaagay ayuu ku jiraa. Haddii laba koox ay dagaalamaan oo qolo ay guulaysato, qolada guulaysatay ayaa sharciga lagu dhaqmaya qorta, laakiin Hawiye iyagoo guulaystay ayaa sharcigii waxaa qoray Daarood oo dastuurkii uu ula jeeday Garoowan iyo Garawato. Waa ninkii fagaaro la soo istaagay inta 4.5 jiro, inta AMISOM joogto, in dalkan inta dalkan qaab qabiil loo joogo, inta Somaliland maqan tahay, waxaan rabaa madaxweyne Hawiyaha inuu madaxtooyada joogo. Maanta wuxuu leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagama yeelayo waxa uu wado, taas oo ku tusaysa madaxweyne Xasan wadada uu ku socdo inay khatar tahay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in Sambalooshe qoraalkan uu soo qoro waxaa lagu qeexayaa inay tahay arrin muujinaysa halista ku soo socota madaxweyne Xasan. Maalmo ka hor halkan ayaan ka sheegnay xisbiga UPD la dhihi jiray, hadda JSP loo bixiyey, oo laba ka koobnaa, Daljir iyo UPD uu ahaa. Daljir Cabdiraxmaan Odawaa iyo rag kalaa watay, UPD na waxaa watay madaxweyne Xasan iyo Faarax Cabdiqaadir iyo rag kalaa watay, Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo raggaasaa watay. Markii hadda JSP la wada noqday, JSP giina dana loo wada galay oo dadaan israbin, salaanta iska qaadin oo isgooyey ayaa wada jooga. Lafta Gareen hadda waxa la dagaalamaya waa JSP, isagoo guddoomiye ku-xigeenka ahna waa lala dagaalamayay, hadda uu ka maqan yahana waa lala dagaalamaya. Madaxweyne Xasan dadka fashilinaya waa JSP, waa dowladda dadka xarigii ay soo xirta furayana waa JSP dadka shaqeeya waa. Haddaba Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe inuu ka baxo garabka madaxweynaha waxay muujinaysaa madaxweyne Xasan tallaabooyinka uu qaadayo in culaysyo badan ay ka imaan doonaan, tallaabooyinka uu qaadayo inaysan shaqayn doonin, tallaabooyinka uu qaadayo meel cidlaha inay kusoo biishuban doonaan ayaa la aaminsan yahay. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya haddii Sambalooshe uu aragtidiisa caddeeyey, waxaa la sugayaa ku dhowaad 20 ruux oo xisbiga JSP ka tirsan oo Cabdiraxmaan Odowaa uu hogaaminayo, xogayaha xisbiga ahna musharax madaxweyne, oo ku dhawaaqi doona In madaxweynaha waddada uu ku socdo aysan raalli ka ahayn, inay iska casilaan xisbiga JSP na ay macquul tahay oo ay yidhaahdaan waan ka baxnay JSP. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadkaas oo dhan ma wada qaldanaan karaan, keligii ma saxnaan karo, iyagana ma wada saxnaan karaan oo madaxweyne ma wada qaldanaan karo. Laakiin arrinta meesha taale waxay tahay, sida hadda la arki karo, Madaxweyne Xasan iska daa Jubbaland iyo Puntland iyo mustaqbalka Soomaaliya iyo nabad iyo nolol iyo culays ay saaraan, gudaha dowladdiisa isfashilinaysa. Ragga qaar waxay leeyihiin madaxweynihii dhowr jeer si hoose aan ula hadalnay, waxaan dhahnay madaxweyne, waddada aad ku socoto waddo saxan ma aha, Soomaali ha kala geynin. Madaxweyne, boogo la dhayayo ha sii danqinin. Madaxweyne, wixii shalay dhacay weli lagama bogsoon, Soomaali waa kala tagtay, nin walba gobolkiisa ha loo daayo, qof walba deegaankiisa ha loo daayo, qof walba xilka uu haysto ha loo daayo, taas ayaa lagu daawoobi karaa. Jubbaland iyo Puntland hore ay bannaanka u istaageen. Somaliland waa taa Yuhuuday ka heshay aqoonsi, aqoonsi kale sii raadinaysaa. Maamulkii Koonfur Galbeed ee kula jooga waa kan, waa sii dhaqaaqay. Qoorqoor caga badan kuma taagna. Cali Guudlaawe iyo Muungaab labadooda Soomaali weyn kuma noqonayaan, ilma adeeraati. Laakiin Madaxweyne Xasan mar walbo oo talo loo soo jeediyo waxaa la yidhaahdaa, wuxuu yidhaahdaa 70 jir aan ahay, laba jeer aan Soomaaliya hogaaminaya, cimri iyo ma dhinna, caqli iyo ma dhinna, PhD aan wataa, professor aan ahay, Soomaaliya meel naq uu ka da'ayaan u wadaa, aniga ma rabo meesha hadda ay taagan tahay inay sii joogto. Doorasho xoraan rabaa in dalka laga qabto, in Shabaab laga xoreeyaan rabaa, in dastuurka la dhammaystiraan rabaa, in taariikhda i xustaan rabaa. Laakiin Madaxweyne Xasan keligii hawshaan ma ka shaqayn karaa? Waa su-aal taagan. Haddaba daawadayaal, haddii ay dhacdo in 17 xubnood dad lagu qiyaasayo Cabdiraxmaan Odowaa uu hogaaminaya ay yidhaahdaan madaxweynuhu waa qaldan yahay, xisbiga JSP na anaga shaqo kuma lihin, xaaladda way sii xumaan kartaa, wayna adkaan kartaa xaaladda, meel xun ayayna gaari kartaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dad badan way taageersan yihiin, waxay leeyihiin madaxweyne xukun jilicsan waxba ma soo kordhinayo, Soomaali waxaa maamuli kara qof ad adag oo Maxamed Siyaad Barre kale, Allah u naxariiste. Maxamed Siyaad Barre nin qoslama ahayn, xukunkiisa waa laga baqi jiray, qasab iyo awoodana wax walba lagu samayn jiray. Soomaalida marka walaalo wax kuma laha, dad baa madaxweynaha kula talinaya ee inuu iska dhiciyo Soomaalida. Kii baxaya ha baxo, kii joogaya ha joogo, inta joogto waxa wada yeeshaan. Haddana baarlamaankii waa kala qaybsan yahay. Baarlamaanka xortaa garab lalahayaa jira, Daahir Amiin Jeesow iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Cabdiladiif Muuse Nuur Sanyare iyo Xildhibaanad Sareedo iyo Xildhibaanad Maryan Aweys iyo Xildhibaan Cabaas iyo xildhibaano kaloo baarlamaanka Soomaaliya ku jira oo waxaa jira banaankaas ka taagan, Villa Hargeysana aan tegin. Aadan Madoobe u caraysa. Kuwii gudaha joogay iyagaaba dastuurkii baalmariyey, iyagiyaa dabaaldegay, iyagiyaa wax walba la siiyey, iyagaa cimrada la geeyey, iyagii ayaa dhulal iyo dhaqaale in la siiyey la xaqiijiyey. Marka Madaxweyne Xasan inta aysanba soo gaarin Axmed Madoobe iyo Siciid Deni iyo Sheekh Shariif, Rooble iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayre, waxaa dagaalka ugu badan uu kala kulmi doonaa xisbigiisa JSP. Haddiise raggan hadda 17-ka waa la leeyahay ay bannaanka soo istaagaan, mowqifkooda caddeeyaan, madaxweynaha runta u sheegaan, xaalku isbedeli doonaa. Madaxweyne Xasanna isaga oo gacmaha ka xiran ayaa uu ku qasbanaan doonaa inuu tago tendhadii, wuu ku qasbanaan doonaa inuu la heshiiyo Jubbaland iyo Puntland iyo Koonfur Galbeed, ku qasbanaan doonaa Somaliland tabashooyinka ay qabto inuu ka xaliyo, ku qasbanaan doonaa beelaha Soomaaliyeed iyo dhibaatooyinka ay ka tirsanayaan madaxweynaha inuu wax ka qabto. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyadoo culays sidaas ay taagan yihiin, ninkii ahaa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor wuxuu baxsad ka yahay magaalada Muqdisho. Qoorqoor cimru aaday, waa tii aan arkaynay ra-iisul wasaarihii Soomaaliyeed uu raacay meeshii cimrada ahayd, iyagoo isla tukanayaan arkaynay, iyagoo isla joogaan arkaynay. Qoorqoor iyo asaga waa wada shoorayeen. Weliba Qoorqoor iyo ninka ahaa Lafta Gareen kulan afuray ku ballansanaayeen inta uusan Qoorqoor ninka ahaa Lafta Gareen soo dhuuman oo Etoobiya uusan imaan, inkastoo cagawareejina ay ahayd oo dadka uu ku mashquulinayay. Qoorqoor iyo Lafta Gareen in isku barnaamij ay yihiin ayaa dowladda ay fahansan tahay, sidaas daraaddeed inay fashilisay doonaysaa ninka Qoorqoor. Marka waxaa la leeyahay cabsida soo gashay waxa ay tahay haddii Muqdisho uu kusoo laabto in la xayiro oo la yidhaahdo Dhuusamareeb ma aadi kartid. Qoorqoor iyo Lafta Gareen waxay ku ballameynaa laleeyahay haddii Lafta Gareen go-aankan uu gaaro in Qoorqoor uu soo saarayo warqad uu ku taageerayo Lafta Gareen, dastuurkana uu ku diidayo. Ilaan hadda hambalyada dastuurka lagama hayo Qoorqoor, diidmana lagama hayo. Marka dowladda qorshaha hadda Qoorqoor uu arkay inay u dejiso waxa uu yahay in Qoorqoor la xayiro marka Muqdisho uu yimaado, la yidhahdo Dhuusamareeb ma aadi kartid, joog meeshaada. Qoorqoor marka Istanbul uu aaday, kadib Nairobi uu soo aadayaa la leeyahay. Kadib qaabka uu Galmudug ku tegi doono lama yaqaano. Etoobiya uu tegi doonaa, Garowe ayuu ka degi doonaa ama Gaalkacyo ka degi doonaa, kadib sidaas muu Cadaado uga soo geli doonaa, lama yaqaano. Laakiin Qoorqoor dowladdu waa kasii fogaanaya. Qoorqoor waa xubin ka mid ah xisbiga JSP, golaha dhexuu ku jiraa. Lafta Gareena wuxuu ahaa gudoomiye ku-xigeenka xisbiga JSP u ah. Cabdiraxmaan Odowaagana hadda la hadal hayo ee madaxweynaha kasoo horjeeda ee musharax madaxweynena inuu yahay la sheegay, waa xoghayihii dhan ee xisbiga JSP. Sidaas daraaddeed xisbiga JSP ayaa ugu filan dhibaato Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xisbigan dadkan maamul goboleedyada ee galay dan iyo daruufa u geysaa la leeyahay. Dadka xildhibaanada ee galay dan iyo daruufa u geysay. Dadka kale siyaasiyiinta ee xilalka aan haynin ee galay dan iyo daruufa u geysay. Laakiin qof qof raba inuusan ku jirin ayaa la caddeeyey. Haddaba daawadayaal, iyadoo xaaladda halkaas ay taagan tahay, Koonfur Galbeed dowladda dagaal ayay ku qaaday, waxaana la rabaa in lasoo afjaro Lafta Gareen oo lagu weeraro magaalada Baydhaba ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Magaalada Baydhaba waa hareereysan tahay, ciidan mucaarada lagu hareereeyey. Gudaha magaaladan waxaa ku jira ciidamada maamulka Koonfur Galbeed iyo ciidanka Etoobiya jooga. Weliba Itoobiyaanka ciidan dheeraad inay keeneen la sheegaya. Shalay Lafta Gareen wuxuu soo xiray tababar u socday ciidan ka mid a ciidamada cusub ee Koonfur Galbeed. Wuu la dardaarmay, ma cabsanaynuu yiri, ma baqaynuu yiri, horeyn u soconayna yiri. Madaxweyne Cabdilcasiis Lafta Gareen waa markii labaad ee uu fagaare ka soo muuqdo isaga oo hadlaya tan iyo markii xiriirka uu jaray dowladda Soomaaliya, wuxuuna isku diyaarinayaa inuu doorasho qabsado. Madaxweyne Lafta Gareen dagaalka hadda lagu qaadayo waxaa kiisa ugu badan laga abaabulayaa Baraawe iyo Buurhakaba. Buurhakaba waxaa jooga wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Saadaad Caliyow, iyo weliba wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee dowladda Soomaaliya Xasan Eelay, safiirka Soomaaliya ee wadanka Tanzania iyo wadamo kaloo ee Geeska Afrika u qaabilsan Ilyaas Xasan Cali, iyo weliba xubno kale oo xildhibaano ah oo wasiire ah oo dowladda Soomaaliya ay u dirtay in halkaas wax walba laga sameeyo. Islamarkaana shalay ciidankii ugu horreeyay gurmad ah ayaa ka baxay Buurhakaba, waxay aadeen Baydhaba. Daynuunay dusheeda shalay dagaalaa ka qarxay, islamarkaana dagaalkaas khasaare u geystay. Ciidanka Koonfur Galbeed waxay sheegeen goob ay joogeen ciidamada mucaaradka inay weerareen, islamarkaana ay sidaasi ula wareegeen. Sidoo kale waxaa dagaal uu ka dhacay Daa'uudow, deegaanka lagu magacaabo oo duleedka magaalada Baydhabo ah. Khasaaraa dhashay, mucaaradka iyo muxaafidkana waxay kala sheegteen guulo aada u waaweyn. Habardooy ayaa lagu magacaabaa deegaanka duleedka ka ah Daynuunay ee dagaalka xoogga shalay uu ka dhacay. Weli hub urursiyaa socda, weli waxaa la rabaa in cid kastaahi ay xaniyaheeda fuusho oo awoodooda isticmaasho. Madaxweyne Xasan wuxuu ku jeedaa wadanka Etoobiya. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya isaga xiriirkoodii waa uu go-ay. Wuxuu isku dayayaa inuu Itoobiyaankii uu dhaho aniga garab halaysiiyo, Lafta Gareen hala ii garba qabto, aniga ayaa shaqadeeda qabsanaya, meeshaas madaxweyneha keenayaa, Lafta Gareen waa iga hor yimaada, halayga qabto. Laakiin sidan oo kale Madaxweyne Xasan markii uu Axmed Madoobe la dagaalayay, Kenyana wuu aaday, Itoobiyana wuu aaday. Kenya waa dal mowqifkiisa cad yahay, faragelinta Soomaaliya ay ku hayaanna ay u muuqdaan in dadka ay fahmi karaan. Haddii aysan faragelin ku haynin, ay madaxdu soo istaagayaan, ay leeyihiin war anaga waxaad shaqo ku malyihin, Soomaali ayay qusaysaa. Laakiin Itoobiyaanku dad la fahmi kara ma aha. Markii Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya is hayeen, Itoobiyaankii waxay laayeen ciidankii qaranka ee joogay Doolow. Qaarna waa la xiray, qaarna waa la dhaawacay, qaarna waa la dilay, kuwana waa la masaafuriyey. Nisay ahaayeen taliyii shaqaale waa hogaaminay, wasiirka amnigaa joogay, waxaa joogay madaxweynihii qaranka, taliyihii nabad sugiddaa joogay Addis Ababa, waxaana ka qaban waay. Marka Itoobiyaanka hadda haddii dowladda Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed la yidhaahdo, waxaa iska cad inay taageeri doonaan Koonfur Galbeed, dantoodaana ku jirta, oo dowladda Soomaaliya ee Muqdisho fadhida inay taageeraan dan uguma jirayso. Marka Madaxweyne Xasan Haddii uu tago magaalada Addis Ababa, in hadda natiijo fiican uu ka keenayo lama aaminsana, inkastoo madaxweynuhu aad uu u raadinayo in Abiy uu la fariisto. Hadda ogow, 12-kii bishan ayay Abiy wada fariisteen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Markii ay wada fariisteen Abiyna, waxaa laga wada hadlay arrinta Koonfur Galbeed. Waxaa meesha joogay madaxweynaha wadanka Jabuuti, caasimadda Jabuuti la fariistay. Kadibna Itoobiyaankii way ka baxeen oo waxay la safteen Lafta Gareen. Waa kuwii ka qaaday Addis Ababa ee Goday geeyey, Goday kasii qaaday ee geeyey Baydhaba, iyadoo dowladda ay diyaaradaha ka xiratay Cabdilcasiis Lafta Gareen, taas oo iyaduna ku tusaysa in Itoobiyaanka ay si toosa u taageersan yihiin maamulka Lafta Gareen. Sidoo kale Imaaraada halkan ku jira oo iyaguna taageeray maamulka Lafta Gareen. Shuruudihii lagu xirayna Lafta Gareen waa uu kasoo baxay qaarkood, sida inuu xiriirka u jaro dowladda Soomaaliya, inuu shir jaraa'id qabto oo uu dowladda cambaareeyo, iyo in doorasho uu qabsado deg deg ah. Doorashadiina hadda wuu ka shaqaynaya. Marka dagaalka Koonfur Galbeed hadda ujeedkiisa ugu weyn, dowladda waxay rabtaa inay Baydhabo la wareegto. Hadda waxaa la qabsaday Qansax Dheere, waxaa la qabsaday qaybo kale oo ka mid ah Daynuunay, dhinacan Buur Hakaba waxaa la qabsaday iyo deegaano kale. Laakiin weli magaalada Baydhabo waxay gacanta ugu jirtaa maamulka Koonfur Galbeed ee uu hogaaminayo Madaxweyne Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Dhinaca kale, daawadayaal, Aadan Madoobe iyo Madaxweyne Xasan kulamo ayay ka wadeen saacadihii ugu dambeeyey magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Kulamadan waxay ahaayeen kulamo miisaankoodu culus yahay oo markaasi looga soo horjeedo Lafta Gareen. Odayaasha dhaqanka ee Degel iyo Mirifle shalay waxaa la kulmay Madaxweyne Xasan. Waxay isla meel dhigeen xaalka halka uu marayo dagaalka lagula jiro Lafta Gareen iyo isbeddel ka dhaca Koonfur Galbeed inay ka shaqeeyaan odayaasha. Odayaashii u tegey Madaxweyne Xasan way isku soo afgarteen waxyaabihii laga wada hadlay. Kadib dhinacan kale la soo aaday Aadan Madoobe. Xalay is arkeen odayaasha, waa la wada hadlay. Aadan Madoobe ma tegi kara hadda Baydhabo, waa loo diiday. Diyaaradiisii, staafkiisii waday, shaqaalihiisii, wafdi isaga hordhac u ahaa la socday, Hotel RB oo uu sii qabsaday magaalada Baydhabo ku yaala, diyaaraddii waa lasoo ridi gaaray, way soo carartay. Aadan Madoobe marka, daawadayaal, sida hadda muuqata wuxuu ka shaqaynayaa in odayaasha dhaqanka uu kiciyo oo uu ku kiciyo Lafta Gareen. Aadan Madoobe waa musharax madaxweyne Koonfur Galbeed, laakiin dowladda Soomaaliya ma wadato. Isagaa raba inuu meesha isgeeyo, iyadoo dowladda Soomaaliya madaxaana furan iyo Xuseen Sheekh nin lagu magacaabo midkood ay wadato, iyaduna lama garanayo sida ay ugu suurageli karto ninka ahaa Aadan Madoobe. Odayaasha marka inay kala qayb sameynaa muuqata, qaarna Lafta Gareen ay leeyihiin waa saxan tahay, kuwana Madaxweyne Xasan iyo Aadan Madoobe iyo Xasan Eela ay leeyihiin waa saxantiina ku socda. Odayaashaas waa odayaal wada dhashay, waa odayaal talada deegaanka wax ku wada leh, laakiin siyaasaddii kala qaybisay. Kuwana dagaalka lagula jiro Lafta Gareen ayay toos u taageereen, kuwana way kasoo horjeedaan in Lafta Gareen lala dagaalamo. Hadda cabsida taagan waxay tahay in dagaal qabiil uu isku bedelo dagaalkan, oo qabiilo reer Koonfur Galbeeda ay madaxa isla galaan, islaayaan, sababtoo ah hadda baraha bulshada markaad fiiriso, hebel oo reer hebel ah ayaa weerar ku ah Lafta Gareen ayaa la leeyahay, halka Lafta Gareen isagana dad la jooga ay leeyihiin annagu waxaan weerar ku nahay reer hebel, taas oo iyaduna tusaysa inay tahay khatar aad u weyn oo soo korortay. Marka daawadayaal, dagaalka Koonfur Galbeed hadda ka socda, dowladda Soomaaliya go-aana meel u yaala. Baraaw way la wareegtay. Ciidankii Baraaw joogay ee maamulka Koonfur Galbeed waxay u baxsadeen dhinaca magaalada Kismaayo oo ay gaareen. 60 ilaa iyo 130 askari lagu qiyaasay doonyay qaateen. Ciidanka Jubbaland badda dhexdeeda ka badbaadiyey. Sidoo kale, daawadayaal, Lafta Gareen isaguna meel ma fadhiya, abaabulow wadaa, shirirow wadaa, wuxuuna rabaa inuu ku dhawaaqo maalmahana soo aadan guddi doorasho oo ka shaqayn doona doorasho dadban oo isaga mar kale inuu kusoo bixi doono ay caddahay oo Koonfur Galbeed ka dhici doonta. Odayaashii shalay qaarkood ka hadlay magaalada Baydhabo waxay yidhaahdeen waxaa qasab ah in sharciyad aan helno oo maamul sharciyad leh aan helno, Lafta Gareena inuu doorasho qabsado waan ku taageerina. Kuwa Muqdisho joogana waxay leeyihiin dowladda waa inay ninkaas soo afjartaa, meeshaasi doorasho raalli laga wadayahay waa in laga qabtaa. Waxaa suuragal ah haddii dowladda ay ku adkaato inay gasho magaalada Baydhabo inay Baraaba fadhiisan doonto, caasimada saxda ee Koonfur Galbeed ah, halkaasna doorasho ay ka qaban karto. Doorasho haddii halkaas ay ka dhacdana, xaaladdu ay hadda meesha ay joogto uga sii dari karto. Mucaaradkaa ku hanjabaya haddii Baraaba doorasho lagu qabto oo madaxweyne kale lagu doorto oo Koonfur Galbeed ah, in iyaguna Xalana ay isugu tegi doonaan oo ay dooran doonaan madaxweynaha Soomaaliya, dalkana fawdo uu geli doono.
Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markii ugu horeysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan ayaynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogto, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga, waana kaga mahad celinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawataan. Maalin wanaagsan ayaan idin leeyahay, daawadayaal.